وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Xafladani lagu qabtay macadka islaamiga ee Abu Hureyra ee magaaladani Mombasa, qaybta xafiidka Qur-aanka Kariimka, ayaa waxay ahayd mid ay ku qalinjabiyeen 20 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka, iyadoona uu munaasabadani goobjoog ka ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culammada ugu caansan Soomaalida iyo dunida oo idil dhinaca Qur-aan akhriska.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Ardada xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid a kuwa wax ka barta macadka islaamiga ee Abu Hureyra ayaa halkani waxay ku soo bandhigeen waxyaabaha halkani lagu baray oo ay ka mid ahaayeen Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka.
وعده ووعيده واحتكم بمحكمه هو حجة وعقاب وخسارة في الدنيا والآخرة على من كذبه واستنكف عنه أو هاجره واختار غيره بدلا.
Macalin Xasan Jubad oo ah maamulaha qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu ka warbixiyey ardada maanta qalin jebisay.
Labada qeyb ilmihii halkan Majengo gudaha Qur-aan ka dhameeyeen waa toddoba canug, laba gabar iyo shan wiilal eh. Xagga qaybta Nyalina waxaa way 12 canug. Waxaa way toddoba wiilal eh iyo lix gabdho eh, 13. Ayib.
Doctor Sheekh Maxamuud Shibli oo ka mid ah culamada Soomaalida ee dalkan Kenya oo halkan ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey ardada xifdisay Qur-aanka Kariimka.
Jeclaan lahaa inaan maqlo Abu Hureyra Academy College bay furtay, ardayda secondary-ga ka baxay ama kulliyad bay fureen si berri ay jaamacad kale lagu diyaar garoobo. Waddanka aan joogno muslimiintu sidii hore uma hordaan, qaybaha kala duwan ee nolosha iyo waxbarashada iyo maamulada iyo waddankan aad bay u galeen. Dad badan oo garab aad helaysaan hadda oo waagii la aasaasayay aydan heli jirin. Marka Allah idin barakeeyo, juhdigiinan Allah barakeeyo, dadkaana dhammaantood Allah barakeeyo.
Macadkan kaalin weyn ka qaatay kobcinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa walaalaha maamulka iyo ma garanaysaa majliska ta'siisiga iyo macallimiinta iyo murabbiinta iyo ardada iyo waalidiinta intaba Akaademiyat Abi Hurayra radia allahu canhu ayaan marka hore mahad u soo jeedinayaa fursadanna siiyey in ay naga qaybgeliyaan tatwiij ama taaj ramsi u ah xafadat kitaab illaahi, Qur'aanka Ilaahay, yacni ardadii xifdisay. Waxaa weeye waa ramsi, waa tusaale yar, taajka waa dambeeya.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo waalidiintooda ayaa waxay la hadleen telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusmo FM, iyagoona shucuurtooda inoo muujiyey.
Okay, let's start again. Af Somali, okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Faatima Cusmaan. Maanta waa faraxsanahay shahaadadii la siiyey taxfiid alqur'aan alkariim. And I'm very happy for everything. Macallimiinta iyo hooyaday mahadgelinaa. Thank you very much. Iyo aabahay iyo waalidiintaydan.
Faadimo Cabdulaahi ayeeyadeedaan dhahay, hooyadeedaan dhalay. Hadduu Alla yidhaahdo, dadaal adduunyo waa la dadaalay. Ilaahay idinkana garabkiina Allaha galo, qaar Allaha idiin siiyo, waana darajaysay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa faraxsana horta, wiilaa ii qalin jabiye, alxamdulilaah. Wallaahi wax badan horta waa usoo samray. Qur-aankana wuxuu u baahan yahay horta samir iyo dulqaad u baahan yahay, muhiimadda koowaad taas waaye.
Xafladani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu maamuusayey arday xifdisay Qur-aanka Kariimka, waana ardayda 12aad oo dhammaysa Qur-aanka Kariimka oo wax ka barta iskuulkan Abu Hureyra ee magaaladani Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.